Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fiid Wanaagsan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Miski Maxamed Caata. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Cawdwaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo markii ugu horeysay ku tagay booqasha dalka Britain. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Fiid Wanaagsan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada Cawdwaq ee gobolka Galgaduud. Warbixin umuurtaasi la xiriirta waxaa inoo soo diray Maxamed Faarax Caag.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saakay ku wajahan magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galguduud. Madaxweynaha waxaa socdaalkiis Cabuudwaaq ku wehelin doonaa Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka magaalada Cabuudwaaq. Waxaa ka socda diyaargarow aad u balaaran oo ay ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdigiisa, waxaana wadooyinka waaweyn lagu xardhay calanka Soomaaliya iyo sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaal. Waxaa la filayaa markuu madaxweynaha tago magaalada Cabuudwaaq in uu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan waxgaradkii dhalinyarada. Ammaanka magaalada Cabudwaaq ayaa si aad ah loo adkeeyey. Ciidamada hordhaca ah safarka madaxweynaha ayaa gaaray Cabudwaaq. Maxamed Faarax Caag, barnaamijka Fiid Wanaagsan, magaalada Dobley, gobolka Jubbada Hoose, Jubbaland, Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Maxamed Cabdi ayaa ka laabtay go-aan lagu waday inuu isku casila kadib markii ay la shireen odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir. Warbixin umuurtaasi la xiriirta waxaa inoo soo dirtay Raxiima Maxamed Yuusuf.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka laabtay qorshihiisa uu ahaa inuu iscasilo. Gudoomiyaha oo barbar fidhiyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno wasiire ah, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo odayaasha dhaqanka ayaa damcay in uu iscasilo kadib buuq siyaasadeed oo kala dhex maray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taabit ayaa go-aankiisa waxa uu ku celiyey xildhibaanada iyo wasiirada. Gudoomiyaha ayaa ka cabanayay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la sheegay in ay kasoo horjeesteen dhismaha maqaanka Muqdisho. Arrintan ayaa daba joogta go-aankii madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa in saxiixiisa kaliya lagu bixin doono dhulka hantida guud ee Soomaaliya. Xildhibaanada iyo wasiirada ayaa go-aanka madaxweynaha ee dhulka ku tilmaamay mid aanan sax ahayn. Hantida maguuraanta ah oo taala dhulka Soomaalida oo dhan in lagu saxiixo saxiixa madaxweynaha keliya. Khilaafka ugu weyn ayaa salka ku haya shirka wadatashiga Muqdisho uu duqa magaalada Muqdisho dhowr jeer ka dhawaajiyey, kaasi oo 8dii bishii uu dib u dhacay, haddana qorshihiisa uu yahay 28-ka bishaani. Odayaasha ayaa madaxda ugu sarreysa ee dalka ugu digay in aysan ku fududaanin xilka qaadis lagu sameeyo Taabit, waxa ayna Xuseen in aysan beeshu yeelin in Taabit keliya xilka laga qaado. Raxiima Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi, barnaamijka Fiid Wanaagsan, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in aynasan doonin xukuumaddiisa inta uu qof Soomaaliya xiran yahay. Warkaasi waxaa mar labaad inoo eegeysa wariye Raxiima Maxamed Yuusuf oo ku sugan magaalada Wallaweyn.
Oo soo dhaweeyey 42 maxaabiis Soomaali ah oo laga keenay dalka Indiya ayaa sheegay in dowladda ay ku dadaalayso sii deynta kuwa kale oo weli xiran. Waxa uu sheegay in marnaba aysan nasan doonin inta qof Soomaali ah ku xiran dalka dibadiisa, islamarkaana ay qayb ka ahayd ballanqaadkii uu hore u sameeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqay in ay isgacan qabtaan si ay guul u gaaraan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xiran tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonna haddii Ilaa yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xiran yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid.
Iyagana waxaan leenahay dalkiina ku soo dhowaada. Waxaana u sheegaynaa waalidkood la caweeya carruurtiinna. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii aan gacmaha isqabsanno maalin walba guul sidaana iyo mid ka fiican ayaa noo soo hoyanaysa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey dalka ugu soo celiyey muwaadiniin Soomaali ah oo ku xirnaa qaar ka mid ah wadamada caalamka, waxaana dadkaasi ugu dambeeyey 42 ruux oo ku xirnaa dalka Indiya, balse haddana la doonayo in Soomaali kale dalka dib loogu soo celiyo. Raxiima Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi, barnaamijka Fiid Wanaagsan, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha.
Waa tahay daawadayaal, halkaad inagala socotaan waa barnaamijka Fiid Wanaagsan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii ugu horeysay ku tagay booqasho dalka Britain, isagoo ka hadlay sida uu noqon doono xiriirka kala dhexeey dalka xiriirka ganacsi ee kala dhexeey dalka Britain. Warbixin umuurtaasi la xiriirta waxaa inoo haya wariye Faysal Bishaar Faysal Aligo.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo jeediyey in dowladda UK ay u furan tahay heshiis ganacsi ah oo gaar ah oo ay ka heli karto Midowda Yurub kadib bixitaankii Britain ee midowgaasi, balse waxa uu ka digay in Britain aysan u suurgeli doonin helitaanka adeegyada suuqa xorta ah haddii aysan aqbalin sharciyada u yaala. Isagoo u waramayay weriye Andrew Ma ayaa waxa uu ka digay sida ay horey ugu digeen mas-uuliyiinta Brussels in UK aanan loo fulin doonin sida ay jeceshahay. Heshiiska ayaa noqon kara mid u dhexeeya heshiiska suuqa xorta iyo kan ganacsiga ah, ayuu hadalkiisa kusii. Hadalka madaxweyne Macron ayaa imaanaya kadib booqashadiisii ugu horreyso ee uu ku marayo UK tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Faransiiska, halkaasi uu wadahadallo kulu leeyahay ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May. Faysal Bishaar Faysal Aligo, barnaamijka Fiid Wanaagsan, Nairobi.
Madaxweynaha dalka Masar ayaa ku dhawaaqay inuu mar labaad u tartami doono doorashada ka dhici doonta dalka Masar. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Jaamac Bulaale Armaajo.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa xaqiijiyey inuu tartamayo doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Masar. Doorashadan ayaa noqon doonta tii saddexaad ee ka dhacda dalka Masar tan iyo markii uu kacdoon ka biloobay wadanka Masar, taasi oo sababtay in xilkii laga tuuro madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak. Sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Masar lagu magacaabo Saami Anan ayaa isna xaqiijiyey inuu u tartamayo xilka madaxtinimo ee wadankaasi Masar. Master Saami ayaa bartiisa Facebooka ku qoray inuu doonayo inuu wax ka qabto dhaqaalaha wadankaasi oo u xidhan milatariga oo keliya. Hadalka madaxweyne Al Siisi ayaa ah mid la filayay, waxaana loolanka madaxtinimo iskaga baxay madaxii hore ciidamada cirka Masar Axmed Shaafi. Maxamed Jaamac Bulaale, barnaamijka Fiid Wanaagsan, magaalada Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamijka Fiid Wanaagsan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka mid ka xiga, annagoo ah bahda Fiid Wanaagsan, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo amaano.